Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo kalfadhigii saaka ay golaha guurtida u shirgudoominayay oo ay ka soo xaadireen 56 xildhibaan ayay kaga hadleen arrimo dooro ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashooyinka, isagoo sheegay in ay ku lid yihiin xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waayahay, doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo un la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno inaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan ma aha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynaya kalfadhigii 71aad waa inoo furay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.